Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa mar kale iyo maalin kale. Taariikhda waa 27 bisha 10aad 2021-ga. Kusoo dhawaada channelka Faaliyaha. Wararka channelka Faaliyaha idiin haya waxaa ka mid ah jadwalka tirkoobka, arrimaha buufiska waxaa ka cusub iyo meesha wax marayaan, arrimaha dadka baahanaha ah oo ayagana dad boono haystaa jiray iyo dad kale waxaa ka jiro, dadka kaararka xiran yihiin wararkooda. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddaan hal hal aan u dul istaago dadka kaararka ay ka xiran yihiin, dad badan ayaa meesha tirkoobka imaanayo. Waa ognahay xarada xerooyinka Dhadhaab dad badan ayaa kaarar ay ka xiran yihiin oo siyaabo kala duwan ha u kala xirnaadaan. Dad baa inay iska baxayn, dad waalid soo boqonaya mise meel iska aaday oo kaarkooda ka xirmay. Dad baa ku guuray oo kaar haysan oo iska joogo. Dad baa ay iska dhacay isagoo meel iska aaday oo ka dhacay. Marka asxaabta, dad baa waxbarasho jiray, dad baa meel iska jiray, dad meel buu ku maqnaa markii kaarkiisa tirkoobkii. Badanaa dadka waxay ka dhaceen kaararka 2018-kii, berigii indhaha iyo faraha laga lahay. Dad badan oo walaaladeena ah, dadkan Kenyaanka ah, oo maadaama la isdhexgalay, anigana kibaano badan dadka ay goosteen oo qaxootiga kibaano ay goosteen, dadna ay Kenyaanka ayagana kaarar ay goosteen oo la isdhexgalay oo la isguursaday oo la isku dhex milmay. Dadkii walaaladeen Kenyaanka ah badankooda kaararka way ka dhaceen, waayo waxay u dhaceen dadkan Kenya ay rajo ka leeyihiin, waayo inay fara iyo indha laga qaado, qaxootinimo looga qaado may dooneen, maadaama hadda ay ku rafaadsan yihiin dhalintoodii gashay faraha qaxootiga oo ilaa hadda kibaandho iyo sharci ay ku laayihiin, haddii wax barteen shaqa ay ku laayihiin, ay ku rafaadsan yihiin. Dad badan oo Kenyaan ayaa xaq la xaqooda, maadaama ay galeen gaajo iyo abaar ay u geysay inay galaan fara qaxooti ay raashin ku qaataan, maadaama wadankooda iyo meesha ay deganaan deegaankooda looga imaaday oo qaxooti ka noqdeen. Marka asxaabta, dad badan ayaa ka go'ay 2018-kii, fara ka baxay, qaxootiga ka baxay oo iska daayay kaararkii. Dad badan ayaa ayagana qaxooti ah, dadna waa Kenyaan. Marka badanaa dadka Kenyaanka may soo noqonin oo si ay farahooda dadka ilmahooda ay ula bixi lahaayeen iyo sidii mustaqbalkooda kibaanahooda waxooda u hagaajisan lahaayeen. Waa ogtiin 2019-kii dad badan farahii iyo qaxooti laga bixiyey. Dad badan kibaanahooda hadda dadka waa la fiirsanaya RF iyo dad soo noqdeen waa aragnay, dad usoo baxday waa aragnay, dad ay kibaanaha ugu yaala uu soo baxay la dhahay waa aragnay. Dad ninba meel buu maraya, laakiin weli dowladdu may keenin. Taa aan kusii dheeraanayay, dadkaas kaararka ay ka xiran yihiin, fadlan meesha tirkoobkay soo tuurinayaan baryahan. Tirkoob shaqo kuma lihidin idinka, idinka nagama tirgelin. Haddii aad kaarka kaa xiran yahay, fadlan tirkoob kasoo ka dambeeya sugaysaa. Dadka hadda kaararka loo furo karaa waxay yihiin saddex siyaabood. Qofku waa hadduu xirnaa, uu haysta warqadii booliis uu ka xirnaa oo prison uu ahaa uu ku jiray. Haddii qof waxbarasho uu jiray oo warqadii uu ku baranayay oo uu aaday la haysto. Qofka haddii uu isbitaal uu jiifay oo isbitaal uu jiifay, hay'ad ay qaaday isbitaalka uu jiifay, warqadii isbitaalka uu wato. Saddexdaa qof hadda urgent baa looga furaa kaarar. Laakiin inta kale waxaa la dhahay waxaa la fiirin doonaa dadka markay tirkoobka hadda ku jiro oo kaarar kale markay dhamaadaan ayaa la fiirin doonaa, ayaa kaararkoodii say kula yihiin, case by case suu yahay waa la fiirin doonaa. Marka dadkaasi waxay sugi doonaan markuu tirkoob dhamaado. Arrintaasi mar dambe fadlan anigu arkin hala sheegay muuqaalkan, dadka haloo tuso, hala tuso, haloo sheego, dadka ha arkaan. Dadka dadweynaha meesha soo tuurinaya, fadlan qoraxda isku dilina, ilmiha soo wadina, meesha isku imaan, kaarkiin uu xiran yahay. Dad waxaa jira iyagana kaararkoodii ay shaqeynayaan, ay ku jireen, laakiin asaga naftirkiisa uu maqan yahay oo hal qof uu ka maqan yahay. Halkaa qof asaga naftiisa waa wuxuu la mid yahay dadkaas kale. Fadlan dad kale la mid tahay, adi naftaada fadlan meesha tirkoobkaas ku imaanin, shaqo kuma lihid. Kaarkaagii dad baa dhahay kaarkeyga markii tirkoobka aan galay dadka aan raacay magacayga waa la yiri. Waa run, magacaada inactive waa moogi, magacaada dadka uu ku jiraa, meesha ku jiraa, laakiin kaarkaaga waxa ku qoran inactive, ma furna waa ku qoran haddii lasii raaco. Marka sidaa ogaada, fadlan meesha isku imaanina. Tan kale soo raacda waxay tahay dadka baahanaha ah. Dad waxaa jira baahanaha ah oo boonooyin la siiyey oo boonooyin raashin ku qaataan, si raashin ay ku qaataan, maadaama inta joogan gaajo ay jirto. Dadkii marka waxaa la siiyey boonooyin, UN iyo WFP isku afgarteen in dadka raashin lagu siiyo bil kasta raashin ay ku qaataan. Markii raashinka loo bilo kadib raashin ay qaadanayaan. Marka dadkaas ayaga naftooda meeshay soo tuurinayaan baryahan, way imaanayaan, waxay leeyihiin goormaan la tirkooba, goormaan tirkoob gelayna. Ma garanayo waxay tirkoob ugu soo ordaan. Mar hore loo sheegay in tirkoob ay leheen dadkaasi oo boonada haysto. Ma garanayo waxay tirkoob ugu soo ordaan. Soomaali Maryooley, maxay tirkoob lagu soo ordaya? Ninka hadduu boono haysto, fadlan guriga iska joog, raashinka qaado, boono raashin lagaaga baahnaa u leh tirkoob. Maxaa tirkoob kasoo doonaysaa? Maxaa buska iyo wax dhan u imaanaysaa? Fadlan boonada hayso, waxaada qaado, ma dhib baa? Marka dad baa dhib u arkaya. Dad baa baryahan waxay leeyihiin kaarara lagu bedelaya boonooyinkii. Fadlan wax kaarar lagu bedelaya ma arkin anaga.
Kaarna UN ma bixinayso. Kaar waxa ugu dambeysay 2012 miya UN ay bixiso ugu dambeysay. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in dadkaasi ay guryahooda iska joogaan, muuqaalkan la tuso, muuqaalka hala sheegareeyo, like hala saaro, hala sheegareeyo fadlan, si dadka ay u gaarto hala sheegareeyo. Markaan soo dhigno baraha bulshada hala sheegareeyo, dadweynaha loo sheego fadlan. Dad badan ayagana baahna oo waxba haysanaa jira oo boonooyin haysan, kaarar qaar ka xiran yihiin. Fadlan meesha tuurin biyahan diyaar horteeda, meeshaasna waxba lagama qabanayo, baahna waxba laguma goynayo. Dadka boonada haysto iyo dadka oo maxaan lahay kaararka xiran yihiin dhammaantood, wax arrintan ku saabsan baahanaha iyo dadka waxba haysta oo kaararka xiran yihiin dhanba, waxaa lalahay markii tirkoob la dhameeyo kadib ayaa loo howlgeli doonaa, howshooda la fiirin doonaa iyo wixii ka jiro iyo wixii ay laga dhihi lahaa, markaasaa la ogaan doonaa. Marka macluumaadkaas fadlan halkan ay kala socon doontaan markuu tirkoob dhamaado. Insha Allah waan ogaan doonaa wixii ka jiro arrimahaasi, waan dabagal aan ku samayn doonaa sifa warbixinta muhiimka ah aan igu keeno, aan igu sheegno insha Allah, oo dadkii weynihii ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay naftoodii ay ka yihiin dad kamid ah dad degan xerooyinka Dhadhaab, ay xaq ay u leeyihiin inay helaan waxay wax ku cunaan. Dad baa haysta wax ku cunaan, dadna ma haystaan waxay wax ku cunaan oo kaarku ka xiran yahay ama baahano cusub bay hadda imaadeen. Ma hayo. Dad baa waxaan arkaya oo ninkii kaar buu leeyahay, cunugii u dhashay islaantii Soomaaliya inta kasoo guursaday boonay haysataa, laguma dari karo. Tirkoo isoo raacday iskuma dari karaa lahay. Idinka boona haystaa gooniye, wiilkan iyo cunug abihiisna kaaray leeyihiin. Marka sidaa ogtihiin, dadka ilmaha yar hadday isbitaal ku dhashaan waa lagu daraya kaararka. Dadka isbitaalka ku dhalin, fadlan boonooyinka halaysan mise qaldan loo sii wata ayagana waa laga aruurinaya, tirkoob waa laga aruurinaya. Haddii lagu arko systemka laga fiirinaya, systemka hadaa ku jirin waa kasii baxaysaa. Marka ma garanayo qofka inuu soo gato boono oo kaar in looga daro rabo dhalasho soo gato systemka iyadoo ku jirin. Fadlan systemka la fiirinaya, ha isku daalin inaad boono soo gatiin. Maalin kasta intaas qofaa laga aruurinaya oo systemka ku jirin. Arrintaas fadlan halala socdo, dadweynaha ha loo sheegeeyo, ha loo sheego. Tan kale, jadwalka tirakoobka, fadlan tirakoobka saaid u socdaa. Ifo oo kale way dhamaanaysaa. Ifo hadda shalayta waxaa galay, waxay ahaayeen, maanta waxaan galay waxay ahaayeen baloogo oo maxaa la dhahayay D iyo E ayaa maanta galay. Arbacay ahayd, E iyo D ayaa galay, iyo F1 ayaa maanta gashay. Marka berito oo khamiis ah, taariikhda ay tahay 28 bisha 10aad 2021, Ifo waxaa geli doonaa F1 iyo F2. F1 waxaa gelayo 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. F2 waxaa galaya 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. Intaas waxaa ku eg xarada Ifo iyo khamiista berito ah, intaas ay gelaysa. Haddaan tago xarada Xagadheera, berito ay tahay khamiis, taariikh 28 bisha 10aad 2021-ga, Xagadheera waxaa geli doonaa haraagii ka haray maanta ka haray I1, I2 iyo I3. Fadlan dadka reer I ha loo sheego, I tirkoob ay ku jiraan ha loo sheego, ha maqlaan. I1 waxaa gelayo berito 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh oo I1 ah. I2 waxaa gelayo 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh oo ah blogga I2. I3 waxaa gelayo 13 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh. Intaas ku egtahay I3. I3 waxay ku eg tahay 13 leh ilaa 3 leh ayaa gelaya, 13 leh ilaa 3 leh. Halkaas waa I3 iyo xarada Xagadheere. Haddaan tago xarada Dhagaxley, berito khamiis ah, taariikhda ay tahay 28 bisha 10aad 2021, waxaa geli doona E1, E2 iyo E3. E1 waxaa geli doona 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. E2 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh, 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh, 1 leh. E3 waxaa gelaya 15 leh, 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh, 6 leh. E3 waxay ku eg tahay ilaa 6 leh ku eg tahay. E3 ilaa 6 leh ku eg tahay. Fadlan Halkaasi waxaa ku dhamaaday jadwalka tirkoobka saddex xera. Asxaabta, waxaan u sheegayaa nin kasta oo tirkoob lasoo dhejinin fadlan hasku imaanin. Dadku arkaysa waxa ku dhacayo, ninkii tirkoob loo soo dhejiyey unbaa meesha laga yeerinaya, ninkii tirkoob loo soo dhejinin barkuu iska taagnaanaya. Marka asxaabta, waxaan rabaa inaan tirkoobkii intii lasoo dhejiyey bishii ay imaatiin. Waa arkaysa meesha shaqaalaha way rafaadeen, dhan kasta banaanka tahay inuu lasoo xaroodu rabaa asagoo lasoo dhejinin. Marka UN wax ku xisaabtamaysa. Hadda maanta oo kale arbacay ahayd, waa lasoo baarayay shaqaalaha tirkoobka shaqeeya, COVID-19 laga baaraa. COVID-19 laga soo baarayay way soo daaheen, waayo COVID-19 subaxii arbaca kasta laga baaraa. Kuwa incentive-ka qaxootiga ka shaqeeya waxaa laga baaraa sabti kasta, iyana waxaa laga baaraa COVID-19 oo inay COVID-19 ay qabaan meesha laga baaraa. Asxaabta, marka waxaa la rabaa dadkaas marka intii yar oo loo soo dhejiyey loogu talagalay maalintaas, maalintii 1000 qof aa gelis, 1200, 1100 aa gelis. Marka intaas ka badan ma qaadi karaan. Marka intii loogu talagalay fadlan ha imaadaan, dadka kale fadlan ha iska joogaan guryahooda. Maalintii UN ay u baahatay ayadaa soo dhejinay, ayadaa ku baahan UN. Tan kale, COVID-19 wuu jiraa, fadlan waa cudur dilaa ah, cudurkaas waa cudur dilaa ah, ha laga feejignaa. Soomaaliya ma aaminsana badanaa 90%. Maaska la xirto. UNHCR nin kasta oo tirkoobka imaanaya waxay siin doontaa hal mask uu xirto. Fadlan maaskaaga si fiican u xiro, qof kasta iska dheeraw, gacmaha iska dhaq. Marka hala is hagaajiyo fadlan. Shalay oo kale waxaan arkaya dad badan oo meesha ah oo maaskii markii la siiyey kadib iska fureen oo lagu qaylinaya maaska xirta lahaa. Marka meesha waxaa jooga dowladda joogta, wasaaradda caafimaadka dowladda way joogtaa, qof baa u joogo. Marka fadlan arrimahaas ha laga feejignaado. Tan kale, dadweynaha ha loo sheego in tirkoobka uu xawli ku socdo oo shacnaa e maxaa lahay F ay marayso F oo kale, Xagadheer I ay marayso, Dhagaxleyna E ay marayso, si ay macnaha ay mar dhow insha Allah waxaan filaynaa in Ifo ay imaan doonto, Xagadheer imaan, Dhagaxley insha Allah ayadana ay gabagabo noqon doonto si aan rajeynayno. Asxaabta, inta noo cusub fadlan subscribe noo saara channelka, noo like gareeye insha Allah, noo share gareeye. Waa salaamaya, salaan sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.